Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV, ku surwada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kala booday iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ka wado gobolka. Waan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale kala jabay iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kala abuurayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana kala laaluushay qaybo badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada taa markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo sar, noon la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku hormarno wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya inay kala boodeen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay uga baxday ballamadii ay u ballanqaaday Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay xaaladdu meel halisa kala marayso. Dowladdu waxa ay doonaysaa Cabdirashiid Janan inay soo qabato, islamarkaana ay xabsiga dhigto, ka gadalla guud ahaanba sidii Farmaajo uu ku sameeyey guud ahaanba ay ku samayso. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu ka baaraandegayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan durbaba uu bilaabay. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan ay isu qabteen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa xiisada hadda inuu kusoo biiray Madoobe, islamarkaana uu doonayo inuu la hadlo Cabdirashiid Janan. Waxaase la tilmaamayaa in Janan uusan marnaba la hadlaynin Madoobe. Waxaase jira garab kale oo ku howlan qorshahaasi, islamarkaana doonaya inay ka dhaadhiciyaan Janan in qorshahan uu galo. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u doonaya in Madoobe dhankiisa uu maro Cabdirashiid Janan, islamarkaana adduun lacageed oo tirabeel ah qorshahaasi ku bixinaya. Maalmihii ugu dambeeya ayaana la tilmaamaya in siyaabooyin kala duwan qorshahaasi loo hadalhayay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu waxa ay sheegtay inay si weyn u doonaysa guud ahaanba in la xaliyo khilaafka ka dhexoogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, kaasi oo dhowaan gala. Waxaase la tilmaamaya in guud ahaanba hadda xaaladu ay wejiyo kala dawan yeelatay, islamarkaana dhinacyo cusub iyo garabyo cusub ay ku soo bireen guud ahaanba arrintaasi. Janan waxa uu doonayaa in guud ahaanba la fuliyo waxyaabihii hore ay uga ballameen isaga iyo dowladda talada joogta. Dowladduna waxa ay doonaysaa in guud ahaanba hadda aysan diyaar u ahayn qorshahaasi. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay si ambaqaadaysa qorshaha lagu xirayo Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan uu soo gaarayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, halkaasina uu dhaqdhaqaaqayo xoogan ka sameynayo. Madoobe ayaa ku sugan gudaha magaalada Nairobi. Waxaase suurgal ah dowladda wadankaasi Kenya inay isku hoosha guud ahaanba in Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay soor fariisiso, si guud ahaanba xal waara looga gaaro khilaafka dhinacyada ka dhex xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay xarkaha goosta, islamarkaana meel qaraara gaaray ka gadaal markii dhinacyadu ay isku foodsaareen gudaha gobolkaasi Gedo. Dowladda Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyay digniino culus soo diraysa, islamarkaana u diraysa garabyada halkaasi ku dagaalamaya, gaar ahaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera, kuwaasi oo ay u sheegtay in guud ahaanba ay hakiyaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dhinaca Kenya ay ka sameynayaan, gaar ahaan kuwa Mandheera ku sugan. Waxaase la tilmaamayaa hadda inay isku howleysaa in guud ahaanba ay garab buuxiso Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka dhaadhiciso Cabdirashiid Janan qorshaha uga biirayo dhanka iyo Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in markan Cabdirashiid Janan loo ballan qaaday in laga dhigayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, islamarkaana uu daaqada kala baxayo Maxamuud Sayid Aadan. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya in guud ahaanba la hordhigay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana soconaya. Waxaase la tilmaamaya hadda xiisadu inay wejiyo kala duwan yeelatay, dhinacyo kala duwan ayaana kusoo biray. Madoobena waxaa la tilmaamaya hadda inuu juhdi xoogan ku bixinayo inuu ka faa'iideysto khilaafka soo kala dhexgalay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaase la tilmaamaya hadda xiisadu inay wejiyo kala duwan yeelanayso. Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamaya hadda inuu ka dhex baxay ciidamadii uu la degnaa xera UK, islamarkaana uu degan yahay hotel ku yaala gudaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaase la tilmaamayaa hadda inay xaaladu culus tahay. Dhinacyo xoogan ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay u xudxudayaan sidii uu Axmed Madoobe garabkiisa u mari lahaa.
Waxaase la tilmaamayaa in garabyadan xoogan ay muddooyinkii ugu dambeeya ay soo kordheen. Dowladuna waxay doonaysaa in guud ahaanba la hakiyo dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi Cabdirashiid Janan markaasi lagu garab istaagayo. Maalmihii ugu dambeeyana siyaabooyin kala duwan ayay dhinacyada uga shaqaynayeen inay u aloosaan xiisado xoogan oo markaasi guud ahaanba dhinacyada la dhexdhigayo. Waxaase la tilmaamayaa hadda inay wejiyo kala duwan yeelanayso. Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Masaarida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka isku hayay. Cabdirashiid Jananna waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba uu ka biyo diiday go-aanka keenitaanka ciidamada Masaarida ee gobolkaasi, islamarkaana ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku filan yihiin. Keliya waxa uu doonayaa isaga in laga dhigo maamulka cusub ee laga yegleelayo gudaha magaalada Garbaharey in isaga madax looga dhigo. Waxaase la tilmaamaya in tallaabadaasi dowladdu ay dib dhigayso, islamarkaana hadda aysan marnaba doonaynin qorshahaasi ay guda gasho. Waxaase la tilmaamaya hadda xaaladdu inay wejiyo kala duwan yeelanayso. Mucaaradkuna waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay arrintaasi uga faa'iidaysanayaan. Maalmihii ugu dambeeyana siyaabooyin kala duwan ay u garab buuxanayeen dhinaca iyo Madoobe. Waxaase la tilmaamayaa hadda Madoobe inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Dhinacyadu waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga dadaalayaan, islamarkaana Imaaraadku ugu turo yahay in lacagtii doontaba ha ku baxdee guud ahaanba la soo celinayo Cabdirashiid Janan, islamarkaana garabka Madoobe lagu soo celinayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay xaaladdu wejiyo kala duwan yeelanayso. Dhaqdhaqaaqiyo ciidan ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyay gobolka uu martigelinayay, waxaase guud ahaanba ka shaqaynayay garabyo aanan markaasi ka tarjumaynin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in guud ahaanba halkaasi ay gacanta uga wada dhigto. Madoobe ayaana la tilmaamaya in si weyn uga milmayo siyaasadda gobolka. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaana la tilmaamaya in durbaba uu furfuray. Qaarkoodna waxaa la tilmaamaya hadda inay doonayaan keliya inuu isbedel ka dhaco gobolka, islamarkaana dhinaca iyo Madoobe ay u goosan doonaan. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa taageeraya dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Itoobiya. Waxaase la tilmaamaya adduun lacageed oo tirabeela in qorshahan lagu bixinayo. Lamase oga halka uu saldhigan doono. Markana mucaaradka Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan maalmay ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan uga sameynayay gudaha caasimada Muqdisho, iyagoo siyaabooyin kala duwan u dhaliilayay xubno ka tirsan dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana la tilmaamaya hadda inay xaaladu faraha kasii baxayso ka gadal markii dhowaan ay shir jaraa'id kasoo muuqdeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba wacad ay ku mareen inay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan. Dowladdu ayay ku eedeeyeen in mar kale ay isku huulaysa in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay laaluushto, islamarkaana ay kala jarto. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, islamarkaana garabka madaxweynaha hore uga tirsanaa, in mar kale dowladdu ay doonaysa inay ka garab bixiso xubnaha hadda bannaan jooga. Waxaase la tilmaamayaa xaysadu inay xoogeysatay. Qaar ka mid ah xubnihii hore ayay dowladdu u samaysay guud ahaanba madal kale oo guud ahaanba mucaarad oo dowladdu taageeraysa. Waxaana la tilmaamaya in hadduu lacageed oo tirabeela qorshahaasi dowladdu ay ku bixinayso, maadaama maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo uga wajahaysa xubnaha mucaaradka ee hadda talada jooga. Waxaase la tilmaamay xubnaha mucaaradka in guud ahaanba ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin culus oo guud ahaanba xukuumaddu ay meesha uga saarayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa inay yimaadeen ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo siyaabooyin kala duwan mucaaradka looga dhaliilayay qorshayaasha ay ku doonayaan inay dowladda guud ahaanba ay meesha uga saaraan. Waxaase la tilmaamaya dowladdu inay qaadayso tallaabooyin culus oo guud ahaanba lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka. Waxay danaynaysaa dowladdu inay qaarkood ciidamo duldhigta, halka qaarka kalena ay doonayso in guud ahaanba awood ay ku maquunayso. Ka gadaal maalmihii ugu dambeeya oo siyaabooyin kala duwan mucaaradka iyo dowladdu ay u kala boodsanayeen. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo halka ay saldhiga doonaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo afiraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.